Howlgalka ICE ee sababay dilka, dhaawaca, barakicinta, xirayga oo weli ka socda gobolka Minnesota. Howlgalkani oo muddo soo socday ayaa waxa uu sii marayaa meel aada u xasaasi u ah dadkii. Barakicin, cabsigelin iyo argagaxgelin ayuu ku abuuray. Falanqayn iyo weliba milicsi kooban ayaan aniga iyo saaxiibkii Cabdinaasir waxaynu ku samaynaynaa waxyaabihii u dambeeyey iyo waxa ka cusub iyo ICE howlgalkeeda. Cabdinaasir, soo dhowo.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, Maxamedow. Sida aad sheegtay, howlgalkan hadda wuxuu dhaafay muddo 45 beri ka badan ayuu ka socday gobolka Minnesota. Wuxuu ahaa howlgal aada u culus oo ciidamada fulinta arrimaha immigrationka ee ICE iyo DHS-ka iyo laamaha kala duwan ee dowladda federaalku ay ka wadeen gobolka Minnesota. Dad badan ay ku qabteen. Inta howlgalku socday, rabshado badan baa dhacay, dil baa dhacay, dhaawac baa dhacay, dadyo kala duwan oo citizen ah iyo kuwo kale oo legal status haystay wadankan oo la xiray baa jirto. Marka welina wuu socdaa. Rabshado kale oo mudaharaadyana way barbar socdaan oo dadku ay ku diidan yihiin howlgallada ay ICE ay ka wado gobolka.
Cabdinaasirow, saad sheegtay, muddo bil ku dhowaad ama bil ka badan ayuu howlgalkani socdaa. Dil buu sababay, saad sheegtayna dad xitaa muwaadiniin Maraykana ayaa u xiran. Horta muxuu ku soo bilowday horta qorshahan sidiisaba?
Qorshahan wuxuu ahaa qorshe dowladda federaalka iyo wasaaradda amniga gudaha ee DHS tu ay ugu talagashay inay ka fuliso gobolada xisbiga Dimuqraadiga ay maayarka iyo governorska ka yihiin ay ka wado. Chicago kasoo bilaabeen, sidoo kale California, New York. Marka meelo badan bay ka wadeen, laakiin maadaama bulsho badan oo Soomaaliya ay halkan degan tahay, madaxweynaha iyo dowladdiisuna muddo ay Soomaalida caayayeen oo war xun iyo hadallo gaf ah ka sheegayeen, howlgal ay markii hore lahaayeen waxaanu ku bartilmaameysanaa dadka Soomaalida ah ayay gobolkan ka bilaabeen. Welina wuu socdaa. Dad Soomaaliyana waa lagu qabtay iyo dad kale oo Latina iyo Asian American iyo dadyow kala duwan oo gobolkan soo galootiyo degan aad buu u saameeyey.
Saad sheegtay, Cabdinaasirow, waa howlgal siyaasadaysan marka loo eego oo Trump iyo Republicaanka oo Dimuqraadiga lagu beegsanayo. Waxaa si gaar ah Trump hadalladiisa muddooyinka ugu dambeysayba dee uu aada ugu hadalhayay waa Soomaalida. Ilaa hadda dhacdooyinka aan ka xusi karno howlgalka ICE maxaa ka mid ah? Sidaad sheegtay, dil baa dhacay, dad citizen oo Soomaaliya la qabtay. Haye.
Hadda waxaa jiray oo newska ku jiray gabar wadankan ku dhalatay oo muwaadinada in ay gacanta ay isku maqan tahay oo xiran tahay. Waxaa jiray dad kale oo wadankan qaxooti ahaan ku imaaday, ayagana in la qabtay oo I-94 haysta. Waxaa kaloo jira dad kaleoo citizen oo laga qabtay magaalada laftigeeda in la xiray oo saacada qaybtood ay xirnaayeen. Waxaa jira in ciidamadu ay isticmaalayaan awood xad dhaaf ah oo dadka aysan keliya weydiinayn sharci, laakiin ay awoodooda ku tijaabinayaan oo gaariga ay ku jebinayaan, oo fiidiyoyada la arkay guryaha ay ku jebinayaan qaarkood, oo ay barafka dhulka xabadka u saarayaan, oo awood xad dhaafa oon loogu talagelin ama Maraykan aan lagu aqoonin ayay isticmaalayaan.
Dilka gabadha Renee lagu magacaabo, qaab seeba u dhacay kaasi?
Dilka sidaan wada arkaynayba, muddo hadda wiiga hore dhacay dilku, waana tagtaan u malaynaya goobta. Marka gabadha oo ka mid ahay dadka mudaharaadayaasha ee howlgallada ICE ka soo horjeeda, saddex xabadood baa nin askariya uu ku dhuftay iyada oo gaarigeeda rabta inay meesha ka dhaqaajiso. Madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii iyo DHS ta gabadhii haysatayna waxay ku sheegeen inay tahay domestic terrorist, naag argagixisa oo ciidanka kasoo horjeeday inay ahayd. Marka kacdoon iyo falcelin badan baa ka dhacay, dadkii oo dhan baa isku soo baxay, gobollo kale xataa dadka imaadeen.
Attentionkii dhan ee wadanka oo dhan ayaa Minnesota soo fuulay.
Saa sheegtay, Cabdinaasir, anigu waa ka qayb galay. Goobjoog baan u ahaa mudaharaadkaasi. Runtii waa mid gelgelay guud ahaan magaalooyinka mataanaha. Kumanaan dadka weliba cadaanka ah oo iyagu ku dhawaaqaya "ICE kuma soo dhaweynina, ha naga baxdo, dadka neighborskeena amaba dariskeenna ah in la dhibaatayna raalli kama nihin." Gabadhaasi Renee Nicole Goodna waxay ka mid ahayd iyagoo say doona ha u dhigeen dadka difaacaya dadka dhibaatada ICE iyo xoogga iyo barakicinta ku haysa. Marka Cabdinaasir, midda kale, arrinkani soo uma muuqdo isirbeegsi mar haddii dad sharci haysta oo muwaadiniin ah la xirayo oo weliba la cabsi gelinayo?
Runtii waxay sameynayaan waa racial profiling. Dadka aan cadaanka ahayn ama accentka leh ama madow ha ahaadaan ama dadka kale ee colorka ha ahaadaan, dadkaas oo dhan waa la istaajinaya, sharciyadooda la weydiinaya qeyb badan oo ka mid ah. Maxkamadda sare markii waa dhaweyta la geeyey kiiskaasna way u ogolaatay. Waxaa lagu yidhi qofkii aad ka shakidaan inuusan wadanka u dhalan waa la weydiin karaa legal statuskiisa. That's why siisay awoodda ah inay qof walba istaajiyaan oo weydiiyaan sharcigiisa wadanku joogo, oo dad badan oo wadanka u dhashay ama dhalashada qaatay loo xiray because uma eka ayaga. Marka waa racial profiling, waa some kind of cunsuriyad aan wadanka hore uga jirin.
Aad iyo aad. Gudoomiyaha gobolka Tim Walz iyo weliba duqa magaalada Minneapolis Jacob Frey dhacdooyinkan iyo xoog sheegashadan iyo argagaxgelintan iyo dilkani aad bay runtii hadalla adag bay u adeegsadeen ICE. Falcelinta ka dhalatay maalmihii u dambeeyey kulamo badan baa dhacay. Hadda kulankii u dambeeyey Jacob Frey ka soo qaybgalay, Ilhaan soo agaasintay. Maxaynu ka ognahay kulamadaasi?
Kulankaas intuusan dhicin maanta ee congressional panelka waxaa ka horeeyey in State of Minnesota iyo magaalooyinkaas Minneapolis iyo St. Paul ay sue gareeyeen attorney generalka gobolka uu sue gareeyey dowladda federaalka ah inay joojiso howlgalladan, laakiin qaadigii federaalka howsha qabtay wuxuu yidhi howlgalkuu soconaya. Marka horey looma dhegeysanin, dhegeysi baa loo ballamiyey, laakiin inaan howlgalka la joojin, howlgalku socdo. Waxaa iyadana jirta ururka u dooda xuquuqda bulshada ee loo yaqaano ACLU ayaa isagana wuxuu sameeyey class action lawsuit oo dad muwaadiniina oo la dhibaateeyey, taasoo lagu codsanayo in la joojiyo howlgalka. Gudoomiyaha gobolka iyo duqa magaalada Minneapolis labadaba waxay sheegeen markii dilku dhacay in ICE ay ka baxdo gobolka Minnesota iyo magaalooyinka Minneapolis iyo St. Paul. Laakiin ICE intaas kuma bixin oo way sii joogaan, howlgalkina way wadaan, waa sii laba jibaarmay. Dibadbaxyadii iyo dadkii kasoo horjeedayna way socdaan oo weliba sii socdaa. Midda maanta oo congressional panelka maanta la qabtay haddaan u nimaano, xildhibaanada laga soo doorto gobolka Minnesota ee Somali Americanka Ilhaan Cumar ayaa waxay casuntay oo soo abaabushay xildhibaanada kale ee dimuqraadiga ah ee kula jira Congresska. Marka State of Minnesota isku yimaadeen, panel bay qabteen, waxay u yeereen attorney generalka, xeer ilaaliyaha gobolka, maayarada Minneapolis iyo St. Paul. Waxaa kasoo qeyb galay Hennepin County attorney. Waxaa kasoo qeyb galay dad muwaadiniina oo la dhibaateeyey oo la xiray qeybtood, oo la jir dilay qeybtood, oo dhibaata soo gaartay, oo panelka su-aalo la weydiiyey oo dhibaatadii gaartay ka hadlay. Waxay sheegeen inay arinkan ay document garaynayaan, inay la xisaabtami doonaan ICE iyo hay-adda hoos tagaan ee DHS-ka, muwaadiniintana xuquuqdooda ay usoo dhicin doonaan. Waxaa ku jirtay gabar laga soo doorto gobolka Washington oo ku jirta guddi hoosaadka ay hoos tagto wasaaradda amniga gudaha ee DHS.
Kristi Noem, xogayaha arrimaha gudaha dalkan Maraykanka, kulamadii hore ee Xilliyadii howlgalkani socday, Madaxweyne Trump waxay u sheegtay in dadka Soomaalida 50% qaabka isku keeneen inay tahay kuwa aan sax ahayn, dib u eegisna lagu eegi doono. Cabdinaasirow, ma lais oran karaa dadkan citizenka ah iyo dadkan I-94ka haysta iyo dadka qaar green cardka haysta ee la qabanayo, hawshii Kristi Noem ee eegista ama review dib in loogu sameeyo ayaa meeshaas ka muuqata?
Waa saa sheegtay, Maxamedow. Waxaa jira barnaamij ay soo saareen howlgal oo la yidhahda Paris oo ay ku fiirinayaan dadkii waddanka la soo geliyey intii Biden uu joogay oo dhan, dib loogu noqonayo, ama qaxootiha ku imaadaan, especially dadka qaxootiga ku imaaday oo vetting cusub lagu sameynayo oo hawshooda taas way sababtay in dadka I-94 ka haysta iyo dadka qayb green card haysta loo qabtay.
Marka Cabdinaasir, hadda dilkii Renee marka laga yimaado, dhaawacyo kalaa dhacay oo iyadana nin iyo nin wiil yar oo dhallinyara isna la dhaawacay. Weli kuma istaagin howlgalkii ICE oo weli si dardarle ayuu ku socdaa. Madaxweyne Trumpna hanjabaad ayuu wadaa oo ah in National Guardka la soo gelin doono gobolka Minnesota. Arrimahaasi soo uma muuqdaan in xaaladdu kasii darayso?
Maanta xoogaa waxaa moodaa in xoogaa hawshu ay degan tahay. Laakiin shaloo kale markii madaxweynuhu uu lahaa waxaan isticmaalayaa Insurrection Act oo ah qodob loo cuskado meelaha kacdoonka rabshadaha wata ay ka jiraan, oo markii ugu dambeysa la isticmaalo 30 sano ka hor baa ugu dambeysay iyadoo la isticmaalo riotkii ka dhacay Los Angeles, markii ninkii madowga ay ciidamada booliisku ay si xun u jir dileen oo dadkii ay xanaaqeen oo kaceen oo rabshadaha ay bilaabeen. Taasina waxay ku timid markii guddoomiyihii gobolka California uu codsaday, madaxweynaha ka codsaday in ciidamada National Guardka loo soo diro. Laakiin tan Trump waxay u eg tahay inuusan governor ku raacsanayn, uu hanjabaad uu ka dhigayay kadib markii habeen hore markii ciidamadu ay nin dhaawaceen, dad xanaaqsan oo ka gadoodsan arrinka ay sameeyeen ayaa gaari ay ka carareen ICE ayay jabsadeen, kadibna waxay kala baxeen qalab ay wateen ciidamada ICE-ta iyo dukumentiyo iyo warqado muhiim ahaa. Weliba aan kugu daree, FBI-du lacag ilaa $100,000 ah bay dul dhigtay qofkii keena box alaab ku jirtay oo gaarigaa lagala baxay. Waxaa iyadana xusid mudan in governorku uu shalay markuu madaxweynuhu hanjabaada soo diray uu asaguna qoraal soo qoray uu leeyahay: "Niyahow Trump, aan hawsha dejinno, aan wada hadalno, arrinka si nabad aan ku dhammayno." Waxaa kaloo iyadana jirtay oo warbaahinta localka ay soo tabinaysay in guddoomiyaha gobolku isku dayay inuu xiriir la sameeyo madaxweynaha, madaxweyne Trump, oo uu kala hadlo in xiisadda la dejiyo, oo uu leeyahay gobolkayga waxaa ku socda cunaqabateyn baa ku socota iyo go'doomin. Marka waxaa iyadana kasii horeysay in barnaamijyo badan oo dowladda federaalku ay fund gareyn jirtay, oo ka mid tahay child careka, oo ka mid yahay SNAP benefitka, waxaasoo dhan ay dowladda Trump joojisay oo gobolkan ay ka joojisay.
Saameyn weyn oo dhaqaale ayaa dadka la soo dirsay. Dadka Soomaalida ama muwaadiniinta ama Maraykanka ahaa ee sharciyadii ahaa waxay ku qasbanaadeen inay soo qaataan baasaboorradooda. Arrinkani dhaqaale burburka dadka ku habsaday iyo saameyntan ICE iyo baasboor sidashada iyadana maxaynu ka baran karnaa?
Runtii Soomaalida keliya ma ahan, dadka soo galootiga oo dhan ee gobolkan degan, ama sharci ha lahaadaan ama sharci yuusan lahaan, ee ganacsiga leh aad buu howlgalkan u saameeyey. Dhaqaalihii aad buu isku dhimay. Waxaa la sheegayaa in kambanigii ama businesskii ay 12 qof ka shaqayn jirtay ee sagaal qof imaanayaan, saddex qof aysan imaanaynin. Waxaa jira makhaayado gebi ahaanba xirmay. Lake Street oo kale hadda haddaad tagto waa cidlo weeye. Magaalada sidii ay u buuxi jirto uma buuxdo. Mall of America video hadda laga soo duubaan arkayay, waa empty. Marka ganacsigii magaalada waxaa moodaa iyo in dhaqaale burbur xogan uu ku socdo because howlgal ka socda. Dadkii waxay ka cabsanayaan inay soo baxaan. Dadkii sharciga lahaabaa cabsanaya oo banaanka inay usoo baxaan aan rabin. Waxaa xusid mudan in DoorDashkii iyo Uber Eatskii aan la heli karinba. Haddaad isku daydo hadda inaad cunto dalbato, Ama waxaa lagu leeyahay delivery fee $30 waa ina bixisid, amaba ma helaysid oo saacado badan oo kugu qaadanaysaa.
Marka maxaa sababaya?
Waxaa sababaya dadkii meeshan ka shaqayn jiray, ama legal ha ahaadaan ama undocumented ha ahaadaan, cabsi baa soo wada wajahday dhammaantood. Dhaqaalihiina wuu istaagay, eventyo badan baa la cancelay because of howlgallada oo ICE ay socda. Waxaa xusid mudan in maanta congressional hearingkii ee gobolkan ka dhacay ay xustay maayarka St. Paul oo dhowaan la dhaariyo oo ah gabar indho yara inay tiri: "Baasaboorkaygii dadka waxay igula talinay inaan baasaboorkayga wato." Waa gabar duqa Magaalo ah, xil haysa, wadankan ayadoo yar, aada u yar imaatay.
Weliba xil haysa.
Waxay sheegtay in waalidkeed ay canceleen appointmentyadii dhakhaatiirta ay lahaayeen, isbitaalada ay lahaayeen, because cabsi darteed jirta. Marka runtii gobolkan wuxuu galay xaalad aad iyo aad dhaqaale ahaan u liidata, cabsiduna aad ay siyaado u tahay. Dad badan baa groceryadii ka dhammaadeen oo guryaha ku jira aan soo bixi karinin. Dad badan baa muddo shaqaynin.
Aad iyo aad.
Dad badan baa gawaaridoodii la tow gareeyey oon doonan karin. Dadkii la qabtay laftigoodu financial cost baa ku dhacay, inay lawyer qabsadaan, lacag badan bixiyaan, bond laga dhigo. Way jiraan dad la soo daayay oo dadkii howlgalkii ugu horreeyey lagu qabtay December bilowgeedii dhacay in dib loo soo daayay way jiraan. Dhalinyaro oo ay Moon Media la hadlay way jiraan. Laakiin si guud markii loo eego howlgalkan, dadkeenna iyo bulshada soo galootiga runtii, Maxamedow, cabsi aad iyo aad u weyn oo aan hore u dhicin oo wadankan hore uga dhicin ilaa 9/11 ilaa ka hor dadka joogay waxay caddaynayaan inay tahay markii ugu horreysay oo bulshadeenna iyo bulshada soo galootiga cabsi heerkaa la eg ee la kulmaan.
Howlgalkani ee ICE ee saameeyey oo abuuray dhaqaale burburka iyo cabsigelinta muwaadiniinta iyo dilalka iyo dhaawacaba sababay, maxaa la filan karaa howlgalkani inuu sii socdo oo dhibaatadan sii socoto? Maxaase laga baran karaa?
Runtii Madaxweyne Trump oo lagu yaqaano nin keligii talis ah oo awood xad dhaafa jecel inuu isticmaalo ilaa gacmaha aad taagtid oo isdhiibtid, in sifo sharci ah looga adkaado oo stateku runtii federaalka wadankan ma ahan kii Soomaaliya oo hawada la xiran jiray ma ahan, oo gobolka iyo hadday isfahmi waayaan dowladda dhexe La dhahayo nooma soo gelaysid ma ahan.
Aad iyo aad.
Inta lagu dagaalamayo awoodda qalinka lagu dagaalamayo, stateku wuxuu leeyahay awood fiican oo dowladda federaalka uu kula challenge garayn karo. Laakiin markii ay awood ciidan iyo power noqoto, ugu dambeysa wadanka dowladda federaalka awoodda ugu badan, awoodda ugu dambeysa ayadaa iska leh. Marka howlgalka ICE laguma joojin karo awood ay isticmaasho dowladda state of Minnesota, stateku isticmaalo, gobolku isticmaalo.
Iyo mudaharaatoona.
Iyo mudaharaadku maybe inuu culays yara saaro, laakiin awood sharci ah iyo judge federaal ah unbaa howlgalkan hakin kara, isaga unbaa sharci darro ka dhigi kara iyo ugu dambeyn marka ay waayaan. Laakiin waxaad muddaa in nimankan ay yihiin niman u yimid inay video duubtaan, in howlgalkooda ay ka dhigaan howlgal telefishin camal ah oo show camal ah oo ay isu tusiyaan dadka Maraykanka inay shaqo adag hayaan, oo waxay ku leeyihiin "We capturing the worst of worst", kuwa ugu darnaa baan qabanaynaa bay ku leeyihiin. Laakiin dadka ay qabanayaan ilaa hadda reportyada inta la hayo waxay u badan yihiin dad nabadgelye ahaa, dad aan wax dembiya wadankan hore uga gelin, dad shaqaysanayay, tax bixinayay, shaqooyinkoodii caadiga ku jiray. Waxaa jira maamo laga qabtay iskuulka, ilmaheedii iskuulka ay kusoo drop garaysa laga qabtay baa jiray. Waxaa jirtay caruur laga qabtay high schoolka laga qabtay baa jirtay. Iskuullada magaalada mudaharaadyaa ka dhacay. Inta badan public iskuuladii magaaladana waxaa loo bedelay in online wax lagu dhigto.
Cabdinaasir, saan ognahay wadankan waxaa soo galay dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo runtii aan sharci wadankan ku haysan, balse sharci sugayaal oo maxkamad u socda. Qaar baa hadda la sheegaya in la xiray, qaarna weli cabsidii in la xiray ayay qabaan. Moon Media Waxay baahisay in qaar ka mid ah la soo daayay dhallinyaradaasi ay xog ka raadin doonto. Maxaynu ka ognahay bal dhallinyaradani iyo xaaladooda? Maxaanse kula talin lahayn?
Runtii dhalinyarada aan la hadalnay waxay sheegeen in laga qabtay qaar ka mid a xaafadahooda, qeyb laga qabtay, qeyb goobahooda shaqada laga qabtay, la geeyey buildingkan ICE ay degan tahay St. Paul ku yaala, kadibna laga sii qaaday oo countiyo kala duwan la geeyey, qeybtood out of state la geeyey, laakiin familykooda iyo dadkooda ay lawyero u qabteen. Qaarkood waxaa lagu soo daayey sharciga la yidhaahda habeas corpus. Qeyb kale waxaa lagu soo daayey bond, lacag bond laga dhigay oo ilaa dhowr kun oo dollar, qaar ka badan ilaa tobanaan kun oo dollar gaaraysa laga dhigay. Laakiin qof kasta in muhiimadda waxa weeye in qof kasta ay lawyerkiisa uu xiriir joogtaa la leeyahay, uu xaaladiisa la socdo, maadaama dadku markii hore ee lawyero lahaayeen, lawyero hire garaysteen, waxyaabihii lawyerada markii hore lagula heshiiyey oo lacagta lagu bixiyey waxay ahayd in casekan, in kiiskooda inta uu socdo asylumka
wixii la soo darsay iyo howlahooda
wuxuu la soo darsa uu kala shaqeeyo. Laakiin tan waxaa moodaa wixii lagu heshiiyey wax ka baxsan in qofkii ku imaadeen. Marka inuu qof walba mar walba communicationka lawyerkiisa uu mar walba la socdo, in xiriirka lawyerkiisa iyo informationkiisa asaga personal informationkiisa iyo alien numberkiisa iyo waxaasoo dhan uu qofka ku kalsoon yahay u dhiibo haddii wax ku dhacaan qofkaas, si uu lawyerkiisa loogu xiriiriyo. Laakiin mar walba, Maxamedow, midda meesha ku jirta waxa weeye qof kastoo la qabto lama garaacayo, lama dilayo, hore lagama tarxiilayo. Qofkii lawyer helana wuxuu lawyerka ku dadaalayaa. Waxa fiican qofku markuu lawyer leeyahay inuu lawyerku wuxuu samayn karaa intaan stateka lagaa qaadan inuu injunction xareeyo oon stateka aan lagaa tarxiilin, lagaa kaxayn stateka oo state kale lagu geynin. Kadibna hawshaada halkan ka socoto. Wuxuu ku dadaali karaa marka inuu kusii daayo. Laakiin qofkii la qabto kama dhigna in la tarxiilay. Qofka procedurekii uu mari doonaa, haddii maxkamad loo soo geliyay maxkamadiisuu mari doonaa. Marka dadka waxa weeye waxaan kula talinaynaa insha Allah inay qof kasta dadaalo, in waxa weeye Ilaahay ay tala saartaan, in waxaan laga gudbi doono, in waktiga iyo guuluhu ay soo dhow yihiin, niyadda la adkeeyo, khayr loo sheego, Ilaahay qof walba isku xiro, communicationka lawyerkiisana uu joogteeyo.
Aad iyo aad.
Maxamedow, intaanan ka bixin barnaamijka aanan soo gabagabayn, waxaan jecel lahay inaan ayada laftigeeda dadkeena aan ka wacyigelinno una sheegno inuu joogo magaalada, berrina uu program ku leeyahay. Program ma ahane, berrina uu dibadbax rabshado wata uu qabanqaabiyey, uu rabo kitaabka inuu gubo oo khansiirkii uu dul saaro, nin muslim nacaybka caan ku ah, islaam nacaybka caan ku ah, soo galeto nacaybka caan ku ah oo la yidhaahdo Jake Lang. Ninka magaalada iyo joogitaankiisa maxaa warbixin ka haysaa?
Cabdinaasir, saad sheegtay, Jake Lang waxa weye waa nin ku caanbaxay oo cunsurinimo weliba xagjirnimo ah. Cunsurinimada waxaa u dheer nacaybka islaamka. Isbuuc ka hor waxa uu ku soo bandhigay nacaybkiisa xarunta ICE, waxaana halkaas isugu yimid dibadbaxyo fikirkiisa iyo nacaybkiisa ka soo horjeeda. Aad ayaa runtii loo dhaliilay, loo ceebeeyey, balse waxa uu aad ugu dhiiranaa waxa uu soo bandhigayay. Anigu ahaan waan la kulmay oo goobtaasaan tegey oo waxaan islahaa waxaad soo tebisaa mudaharaadka iyo kacdoonka looga soo horjeedo ICE inaan bulshada usoo bandhigo. Balse la kulanka aan la kulmay, xog badan oo aniga markaasi Jake Lang aan ka hayay ma jirin. Waxaan isku daynaa sidii qof normal aan u waraysto. Su-aasha ugu horeysay aan weydiiyey waxay ahayd: nacayb badan baa kaa guuxaya, nacaybkan muxuu xambaarsan yahay, muxuuse yahay? Anigu markiiba dee wuxuu dareemay inaan ahay qof Soomaali ah, muslim ah, Soo galooti ah.
muslim ah, Soo galooti ah.
Hadalkiisa wuxuu ahaa: umaadan dhalan wadankan, xaqna uma lihi su-aal inaad ii weydiiso, ku laabo meeshaad ka timid. Sidoo kale waxa uu aad ugu dhiiraday inuu wax ka sheego diinta islaamka, qur-aanka uu Aayadihii ka been abuurto. Aad baan runtii hadallada ninka ka soo yeerayay, nacaybka iyo cunsuriyadda intaa la eg. Wuxuunu iisii raaciyey, su-aashan weydiye waxay ahayd: dalkan yaa mudan, yaa saleh? Wuxuu yidhi qofka dubkiisa uu cad yahay, diinta kiristaankana haysta, cid kale waddankan umaba dhalanba. Marka ninka noocaas ahaa wuxuu ku ballamay in goobaha iyo masaajidada iyo xaafadaha Soomaalida iyo Muslimiintu ay degan yihiin in uu nacaybkiisii ku soo bandhigo. Waxaana la sheegay inuu kitaabka Qur-aanka gubi doono. Waxaanu badanaaba uu wataa khansiirka uu sheego.
Keligiisna ma aha
Keligiisa maaha, group wuxuu wataa, laakiin aana badnayn, laba iyo saddex ah.
Laakiin hadda maadaama programkan uu baahiyey, waxaa la filayaa in dad badan oo cunsuriyiina ay dhinaciisa ka soo muuqan doonaan.
Dadka cunsuriyiinta waxa ka badan marka loo eego, Cabdinaasir, anigu ahaan xog badan oo hoose umaan ahayn dadkan Minnesotaniska ah. Waa dad runtii aad u wanaagsan marka loo eego oo ka dhiidhiya waxyaabaha khaldan ciddii la hor timaada. Waxa ka badnaan doona, sida la filayo, dadka ka soo horjeeda oo kumanaan magaalada bartankeeda mudaharaadkan iyaga uga soo horjeeda, isku dayi doona xitaa inay ka celiyaan xaafadda Soomaalida iyo goobaha masaajidka.
Maya, waa saxan tahay, Maxamedow. Waxaan dadkeenna u sheegaynaa in ninkaa aan lagu kadsoomin. Ma aha nin garqaadanaya, ma aha nin logic isticmaalaya, ma ahan nin raba inuu wax fahmo, inuu Islaamka wax ka fahmo, inuu Soomaalida Maraykanka wax ka fahmo, inuu dhaqankeena wanaagsan wax ka fahmo ma aha. Marka yaan la isku daalin, dadkeenna waxba yaysan la doodin, waxba yaysan ka hortegin.
Aad iyo aad.
Waa nin raba in dadka marka kitaabka uu gubo oo diinta uu caayo in inaguna diinteenna, maadaama aanu jecelnahay, iyo kitaabkeena Qur-aanka, in laga falceliyo, falcelintaasna ay noqoto fursad gacanka hadal ah oo hadhowna Trump iyo tiimkiisu ay isticmaalaan oo dhahaan wadanka shareeca law baa ka jirto oo dadkii fikirkii waxaa laga soo horjeedaa xorriyadda qowlkii baa laga soo horjeedaa.
Inuu falcelin. Fursad abuurta. qowlka.
Marka dugsiyada Qur-aanka berri waa la fasaxay. Qofkii aan howl muhiima usoo baxaynin, weliba dadkeena nugul, dumarka, caruurta, dadka waaweyn ee waayeelka ah, inay xaafadahooda ku ekaadaan, inaysan ninkaas wax interaction la samaynin, inaysan la doodin, in goob lagula doodaya aysan tegin. Qof kasta intuu ka dhowrsan karo. Ninkan wuxuu tegay Detroit, rabshaduu ka sameeyey. Wuxuu tegay Texas, masaajid ku yaala. Way u diyaar garoobeen Muslimiinta halkaa joogay, waxayna fasaxeen dugsi Qur-aankii, waxay fasaxeen salaadihii, waxayna keeneen booliiskii localka ahaa. Yaana lala murmin, yaan lala doodin baa layidhi. Marka inaguna inaan policygaa qaadano, dadkeennu ay isdejiyaan.
Aad iyo aad.
Ninkan wuxuu rabo waa attentionkaas, wuxuu rabo waa buuqaas, wuxuu rabo waa in dagaal diimeed uu ka dhex abuuro magaalada Minneapolis iyo gobolka Minnesota, oo ah gobol aanu degannahay, gobol aanu jecelnahay, magaalooyin aanu jecelnahay, dadkeennii iyo ehelkeennii iyo inaguba aan degannahay. Marka inay dadkeennu ay aada uga feejignaadaan ninka.
Aad iyo aad.
Nin logic isticmaalaya ma ahan, nin raba inuu wax fahmo qalbigiisa iyo maskaxdiisa furanta ma waa nin waxaan ku talagal u samaynaya. Adigana waad la kulantay.
Waa nin teeda kale dabada in laga soo riixayo ka muuqata oo aada loogu sacabtumayo oo meel fog waxa way fikirkiisa.
Oo maalinkii Markaad meesha ku aragteen ciidanka gadaashoodu
Ciidanka gadaashooda, waxaa xitaa dadka kale waxay weydiinayeen: marka anagu fikirkeena cabirayno oo ninkan usoo dhowaano, waad naga celinaysaan, balse isagu markuu nacaayo ama diinta wax ka sheegayo waad difaacaysaan. Marka waxaa ka muuqata Gardarra garab og.
Gardarro garab og.
Hadalkaaga waxaad ku soo gebagabaysay dadka inay foojignaadaan, maadaama goobihii masaajidadii iyo dugsi qur-aanadii la fasaxay, iyadoo laga baqayo in ninkani uu farsamo iyo fursad ka helo, kadibna Trump iyo xukuumaddiisa oo Soomaalida marka hore ku tilmaamaya inay fraud iyo musuq iyo Waxaan jirin nagu hayay, maantana ay yidhahdeen xag jirin baa meesha ka soo baxay oo ninkii fikirkiisii bay ku dhibaateyn ama ay ku dileen.
Ay noo isticmaalaan. waxaan jirin.
Marka Moon Media waxay idinku baaqaysaa inaad ka foojignaataan, iska ilaalisaan, aydan waqti ku luminin. Way qof aad u xag jir u ah, garabna ka haystaa inta xumaha fidinaysa ee xukuumaddu ay hormud u tahay.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay, Maxamedow. Waa mahadsantihiin idinkuna.